Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga codsaday xaalad deg dega inuu kusoo rogo dalka, kuna dhawaaqo bandow guud oo la saaro Soomaaliya iyo dagaal ee lagu qaado kooxaha nabadiidka. Kooxda nabadiidka oo xalal lagu arkay duleedka Ceelasha Biyaha ee Muqdisho iyo sidoo kale warqado ay ku daadiyeen halkaas, maxaa haddaba ku qornaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dadka deegaanka samaxay u sheegeen kooxda nabadiidku. Dagaal la socda in ka badan 12 saacadood oo ka dhacay magaalada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, saraakiil ku dhintay iyo askar ee lagu dilay, iyo sidoo kale horjoogayaashii maleeshiyaadka oo duqeyn lagu xasuuqay. Maxaa haddaba maanta ka soconaya magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose? Duqeymihii ugu xoogana oo xalay ilaa shalay lagu baabi'iyey kooxda nabadiidka labada Shabeelle, maxaa ka dhacay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa beerta Cali Mahdi iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo duqeymihii ugu xooganaa ay ka dhaceen, iyo xujo culus oo hortaalla xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan qodobadan ayaan saaka kusoo koobayaa qeybtan. Mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 16-ka bisha ee Maaj 2025. Sidoo kale waa 16-ka bisha barakaysan Ramadaan. Ramadaan kariim ayaan mar kale idin leenahay. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Maxamed Diini. Muuqaalkan like saar, dadkana sii gaarsii. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday in xaalad deg deg ah oo bandow ah uu soo markaasi geliyo Soomaaliya, taasoo ka dhigan mid looga hortegayo rogaal celinta kooxaha nabadiidka. Haddii 2022-kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkii ay duleedka Muqdisho ka qaadeen Xarar Dheere ay geeyeen, maanta nabadiidku iyagaa duulaan soo qaadaa lale, waxayna doonayaan deegaanadii horey looga saaray inay dib u qabsadaan, maadaama halkaas ay ka heli jireen dhaqaalo fara badan, canshuur ku qaadi jireen. Markii la wiiqa awooddoodana ay ogaadeen inaysan ku sii soco karin qorshahan iyo qodobadan, taasoo lagu tilmaamay ama lagu macneeyey arrin culeyskeeda leh. Sida aan ku helayno warbixinno iyo sidoo kale warar markaasi naga soo gaaraya xarunta Villa Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey kulamo deg dega ayaa dhacay oo madaxweynuhu la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sida, waxaana sidoo kale qaarkood kulamadaas qadka telefoonka uga qayb galay taliyaasha ciidamada ee ku sugan furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaase looga codsado kulamadaas inuu qaato go-aankiisa ku aadan xaalad deg dega inuu kusoo rogo Soomaaliya, maadaama rogaal celinta nabadiidku ay halis ku tahay nolosha bani aadamka dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay cibaadeystaan bishan barakaysan ee Ramadaan inta ka dhim, taasoo ka dhigan in xitaa meelo aan ka fogeyn magaalada Muqdisho xalay lagu arkay kooxo baxsada oo lugeynaya oo warqada ku daadinaya luuqyada xaafadaha dadka deegaanku, siday sheegeen. Sida warbixintu sheegayso, duleedka Ceelasha Biyaha, deegaan u dhexeeya Afgooye iyo Ceelasha Biyaha lagu magacaabo Carbiska, ayaa xalay koox shufta ay soo gashaa laleeyahay. Halkaas ayayna waxa ay xilli dambe oo saqdi dhexaa, sida dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV, ay luuqyada xaafadaha ay ku daadiyeen warqado ay ku qoreen inay yacni aysan ka fogeyn aaggan oo ay soo galeen. Dad goobjoogayaala oo ku sugan deegaanadan ee aan ka fogeyn Afgooye oo Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinta in xilli ee saqdi dhaxa xalay deegaankan lagu arkay kooxo ee lugeynaya oo calankooda wata oo doonaya inay dadka yacni cabsi geliyaan. Waxay sidoo kale damiyeen leerarka ku xiran jidadka waaweyn ee deegaankan, waxayna sidoo kale dadka u sheegeen in ay markaasi soo galeen goobahan, sidaa daraaddeed in amarkooda loo hoggaansamo ayaa ku qorneed warqadahay daadiyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ayaa difaacyo xooggan ka xiray deegaano ee sida deegaanka Ceelasha Biyaha, deegaanka Siinka Dheer. Ee sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa yacni ee ciidanka loo yaqaano Ilaalo Qaran iyo sidoo kale kuwa magaalada Muqdisho booliis military loo yaqaano ayaa si guud xalay u sameeyey ilaa saak howlgalladii ugu xoogganaa oo lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale looga hortagayo kooxaha la sheegay inay soo rogaal celiyeen. Sidoo kale kooxdan ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu arkay deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo dhaca inta udhexaysa Afgooye iyo Ceelasha.
Waxaana sidoo kale dadka ay u sheegeen ciidanka dowladda inay isla markiiba ka carareen markii ay ogaadeen in halkaas ay ku soo wajahan yihiin ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Arrimahaas waa cabsigelin iyo qalqalgelin iyo sidoo kale go'aano ay ku doonayaan inay ku dhibaateen ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa warqadaha ay daadinayaan inay uga gol leeyihiin inay ku cabsigeliyaan, waana sababaha kalafaya in madaxweynaha Soomaaliya laga codsado xaalad bandooba inuu ku soo rogo dalka. Taas ayaana ah go'aanka isha lagu hayo. Gobolka Shabeellada Hoose ayaan eegaynaa. Shalay subaxii dagaal soo bilowda ayaa xalay soo gaaray bacdal afur. Saddex mar ayaa laysku soo rogaal celiyey, duqaymo xooggan ayaa la fuliyey oo dagaalka ku biiray. Wariyihii warbaahinta ee ciidamada ayaa sidoo kale lagu dilay, Maxamed Tawane Cilow, oo ahaa nin wariye ah oo qaaliya oo xitaa inagu ay isla soo shaqaynay muddo dheer, ee muddooyinkii dambena arrimaha ciidamada ka shaqaynayay. Allaha u naxariista ayaan leenahay. Haddaba wariyahan ayaa ku sugnaa furunta hore ee dagaalka, waxaana uu ka mid ahaa wariyaasha ee ciidamada qalabka sida la shaqeeya oo dagaalada tooska uga qayb qaata, isagoo markaas halkaas ku sugan ee guutooyinka Gorgor ayuu si gaara ula shaqey jiray. Sida warbixinadii ugu dambeeyay sheegayaan, dagaal culus oo shalay salaad subaxii soo bilowda ayaa soo gaaray xalay bacdil afurkii, waxaana ugu dambeyn magaalada Owdheegle ay noqotay mid debka la saaray marka la qiimeeyo muuqaalada iyo sawirada naloo soo diray oo indhaha dadkaan u wanaagsanayn. Kooxda nabadiidka ayaa markii hore u suuro gashay in ciidanku markii ay dib u gurasho sameeyeen inay soo galaan magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Hal urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa bilowgii dagaalka galo kula dagaalamay oo halkaasi ku lahaa saldhig fariisin, waxaana markii hore ay ku bilaabeen salaad subaxii hal gaari oo nuuca loo yaqaano saarufta ah oo ay ku soo xireen waxyaabaha qarxa. Afarta dhinac ayay sidoo kale biraha baleestarada ee xabaddu aysan karin uga soo xireen, iyagoo qorshahoodu yahay bartilmaameedka loogu talagalay inay gaarsiiyaan. Ururkan oo dagaalka markaasi markii hore si xoogan u galay, taliyihii ururka ayay dileen kooxdu. Ee goobjoogayaal ku sugan Awdheegle iyo xubnihii wariyaasha kale halkaasi jooga ayaa warbaahinta Suldaanka u sheegay inay arkeen meydad tirabeela oo kooxda nabadiidka ah oo daadsan luuq kastoo ku yaala xaafadda Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixinta aan ku helnay, ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Owdheegle cashar ka dhigay. Khasaaraha gaara ciidanka ayaa aada u yaraa marka laga soo tago wariye Maxamed Tawane Cilow iyo taliyihii ururka Gorgor ee ayaa sidoo kale lagu dilay. Sidoo kale khasaaruhu aada u yaraa. Diyaaradaha dagaalka ayaase xilli shalay duhurkii ku biira dagaalka markii ciidanku ay dalbadeen gurmad deg deg in loo fidiyo, maadaama nabadiidka lagu qiyaasay ilaa 300 ilaa 350 dagaalka inay kusoo galeen, ciidankuna ay koobnaayeen oo dhowr yacni 100 askari xitaa aysan gaarin. Diyaaradaha dagaalka ayaa ku biiray markii dambe, duqeymo xoogan ayayna fuliyeen. Waxaana la soo warinayaa in kooxdu ay isku xereeyeen guryihii dadka shacabka, maadaama goobta lagu dagaalamaya dadka shacabka ay deganaayeen. Guryihii ayay ku wada carareen, isku xoreeyeen. Sidoo kale maadaama dhulkan geed, yacni dhulka geedaha ee ay ku badan yihiin uu yahay, geedaha ayay hoos galeen, sida warbixintu sheegayso. Ciidamo sidoo kale kasoo dhaqaaqay gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xilli casar liiqiya gurmad ahaan u gaara Awdheegle, waxaana la xoojiyey dagaalka tooska ah si nabadiidka looga saaro magaalada iyo xaafadaha ay soo dhex galeen ay ku dhex dhuumarayaan. Dagaal culus ayaa markaasi kadib qarxay, waxaana kooxda laysugu geeyey xaafado ee xaafadaha ugu dambeeya magaalada ee dhinacii markii hore ay ka soo galeen. Qoraxda ayaa xala u dhacday, sida warbixintu sheegayso. Hadafka argagixisada ayaa lagu sheegay inay fariisimo ka samaystaan Awdheegle oo ah magaalo istaraatiiji. Kooxda ayaa shaacisay inay xabsiga Awdheegle kala baxeen nin lagu magacaabay Yacquub oo ahaa horjoogayaashii u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak, kaas oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee maalintii shala. Maalintii ka horeysay wararkeena horena aan ku sheegnay qorshaha dowladda ee waa in markaasi la duqeeyo nabadiidka markay ka baxaan magaalada, iyagoo marka baqdintaas ka qaba duqeymahaas ayaa la soo warinaya inay magaalada ka bixi waayeen. Haddii magaalada ay ka dhaqaaqaan oo ay ka cararaan, duqeymahaas iyo diyaaradahaas ayaa haleelaya, sidaan warbixinta aan ku helayno. Waxaana u suurageli weysay in halkaasi ay ka baxaan Kooxda nabadiidku. Waa hagaag. Dhanka kale, xalay duqeymaha shala marka laga soo tago, xalay ayaa waxaa haddana dhacay duqeymo kale xoogan oo cir iyo dhula. Diyaaradaha dagaalka oo ciidanka Gorgor ay hogaaminayaan, waa diyaaradaha Turkiga ciidanka Gorgor ay hogaaminayaan, ayaa waxay fuliyeen duqeymo cir iyo dhula, kuwaas oo lagu xasuuqay, sida warbixintu sheegayso, nabadiid fara badan beerta Cali Mahdi oo aan ka fogeyn, sida warbixinta aan ku helayo, ee magaalada Afgooye iyo Balcadna u dhexaysa labada Shabeelle. Yacni aaggaas oo sida xoogan kooxdu ay ku lahayeen fadhiisimo ayaa la soo warinayaa in la duqeeyey xalay shir halkaas kooxdu ay ku lahaayeen, iyagoo doonayay inay gurmadyo u fidiyaan maleeshiyaadka go'doonka ku jira, sida maleeshiyaadka Owdheegle uga go'doonsan iyo sidoo kale kooxo kaloo la sheegay inay yacni lagu xayiray goobo inay ka baxaan ay adagtahay. Dhinaca Shabeellada Dhexe markaan eegno, gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan markaasi eegno, deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe sida deegaanka Bursashiiq Xaaji Cali ayaa sidaan horey u sheegnay dagaal culus oo qaraar wuxuu ka dhacay shalay. Maleeshiyaadka ayaa soo qaada dagaalkaas, waxaana ka hortagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka dadka deegaanka, iyagoo doonaya inay iska difaacaan kooxaha nabadiidka. Deegaanadan oo si istaraatiijiya ee yacni isugu xidha magaalooyinka Cadale, Jowhar iyo Muqdisho ayaa la soo warinayaa inay si xooggan kooxdu ay ugu dagaalameen, iyagoo markii hore doonayay inay magaaladan la wareegaan, laakiin aysan u suuro gelin. Ku darso, Bursashiikh maalmo kahor ayaa laga saaray kooxda nabadiidka kadib dagaal ay galeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku dagaalamay deegaankan, waxaana sidoo kale ee kala gaara khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana deegaanka si buuxda ula wareegay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana laga saaray, waxaana dib loo riixay kooxihii markii horeba duulaanka soo qaaday. Sidoo kale deegaanka Labagaras dagaal ka dhacay ayaa waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda, taasoo keentay in banaanka looga saaray maleeshiyaadka kooxdan, wallow markii dambe gurmadyo kala duwan oo ay heleen deegaano ku xeeran Labagarasna ay dib markaasi ula wareegeen oo xalay halkaas ay ku hoydeen Labagaras. Waa isla gobolka Shabeellada Dhexe, waana deegaanada hoostaga magaalada Cadale ee ah magaalo xeebeed. Dhanka kale, deegaanka Ceelbacad ayaa xalay waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, sida lagu kalsoona warar lagu kalsoonaa kara ay xaqiijiyeen. Duqeymahaas ayaa la soo warinayaa inay ahaayeen kuwo sidoo kale looga hortagayay gurmadyo nabadiidku ay Galmudug ka soo direen, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Ceelbacad waa meesha lagu dilay Yuusuf Dhagnaas oo 5 halaad oo geela dadka deegaanku ku guddoonsiinaya kooxda nabadiidka. Si walba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo iskaashanaya ayaa wada abaabul xoogan oo dhowr jiho ah ee kaasoo meesha looga saarayo maleeshiyaadka nabadiidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Hoosesa ma jira ciidan macawisleeya oo dadka ciidanka xoogga garab siiya, laakiin ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa halkaas fariisimo xoogan ku leh, waxaana qorshuhu yahay in markaasi laga saaro nabadiidka guud ahaanba. Howlgallo qorshaysan oo geesiyaasha deegaanku ay ka fuliyeen deegaanada Miirtaqwo iyo Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale waxaa lagu dilaa laleeyahay horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana lagu soo furtay gaadiid dagaal iyo hub fara badan, sida wararkii ugu dambeeyay ay muujinayaan. Hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, xujo culus ayaa hortaalla baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Xujadan ayaa ah xilliga lagu jiro rogaal celinta nabadiidka, doorka dowladda, doorka dadka deegaanka ayaa ah kuwa u baahan in lagu sameeyo cilmi baaris dhab. Waxaan saas u leeyahay, xildhibaanku wuxuu matalaa dad iyo deegaan, dadkiisa iyo deegaanka uu joogo. Haddii nabadiidku ay haystaan, waa inuu sameeyaa taakulayn sidii looga saari lahaa dadka deegaankiisa u dhow, dadka ku dhegan, yani waa inuu garab siiya ciidankaas, waa inuu garab siiyaa haddii ay yihiin macawisley, haddii ay yihiin military, dhammaantoodba, si deegaankiisana beri ka maalin ciidanku ay u tagaan. Sababtan saasoo le waxay tahay, sida badan waxaa jira xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka la dhex taagan: "Aniga dhulkayga Shabaab ayaa haysta, maxaan doonaya?"
Gobolkaada gobolka ku dhegan haddii dowladdu ay haysato waa in dagaalka laga qaadaa, adiguna aad hogaamisid si deegaankaada loo gaaro. Haddii marka go-aankaas aan la gaarin, dowladduna aysan wax ka qaadan, madaxweynuhuna iyo guddoomiyuhuna aysan markaasi meeraysiga arrimaha siyaasadda aysan si mir qabta uga soo laaban, dad badan ayaa aaminsan in halis midda hadda taagan ka weyn ay imaan karto. Sababto ay tahay in duleedka Ceelasha Biyaha iyo beerta Cali Mahdi iyo Afgooye iyo Muqdisho inta udhexaysa iyo Balcad iyo Xamar inta udhexaysa Shabaab lagu arko waa arrin uguba, ma ahan arrin ciyaar ciyaara oo yacni war u wanaagsan dhagaha shacabka. Waad mahadsantihiin. Wararkii ugu dambeey wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga oo kusoo biira Suldaanka TV. Qaybta halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.